Casharo badan bay bartay. Cashar keliya maaha. Waxay bartay adkaysi, waxay bartay dad, waxay bartay waxa weeye sida maaragtay duruufaha iyo dee wax loo xalliyo, sida wax loo maareeyo, sida looga gudbo. Waxyaabo badan bay bartay.
Nin adag sida loo noqdo.
Nin adag sida loo noqdo, meel walba sidaad ugu noolaan lahayd, kayn hadduu gobol kugu dhacana sidaad ugu noolaan lahayd ayay bartay.
Inuu dhex mariso.
Waxay bartay inta badan dadkeennu dad waxa weye waalidiintoodii iyo dadkoodii ehelka ku dhex nool.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii rootiinka. Waa walaashii ile maalin cusub, video cusub. Waxaan rajeynayaa inaa iladantihiin saa inigu ladnahay, aniga inigu caafimaad qaba, inaa ininkuna igu caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, allahuma laka shukru walaka alxamd. Iisoo dhawaada. Maxaa haysaan gabdhahayga? Xaaladda ka warama, bal warkiina keena. Maxaa inoo kala dambeeya aniga ininka rootiin cusub dee maanta oo kala kacsan oo hee aan la arag oo aan la maqal oo aan laga sheekeen. Dhareerkana iska ceshta, waa ceshan kartaan, dhareerkiina ceshta. Shaqada halkaasaa ka nooga bilaabatay. Waxaan rabaa inaan dhaqo ovenka, ma ahan shoolada korkeeda rabaa inaan dhaqo. Habeenka caruurta dhaqada markaan seexa, anaga habeenka markaan seexanayno, intaan seexan ka hor jikada waxaa shaqo kule caruurta. Dhowr hojeero horna waa inii sheega umalayna, wiilkii gabadha weynaa ka shaqeeya, maadaama iyaga ka shaqeeyaan shoolada dee si fiican looma tirtirayo, waa ogtihiin. Waxaan kusoo buufiyey daawada ovenka master yaa MR mascal aan kusoo buufiyey. Haddana waxaa u imid microwavekeyga yariiska ah oo babyga ahaa. Reer Mareykan anaga waana la yaaba haddaa reer Yurubna wax wada yaryariis ah, yaa talaagad yariis ah, microwave yariis ah, shoolad yariis ah. Iyaga adduunka wax walba waxa big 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 big, all big big waay, ma fahanteen? Anaga reer Yurub haddaana walaalayaal waxayna waa iska yaryaryihiin, wax yaryariis oo kokooban aa iska haysanaa, ma fahanteen? Hanala yaabina jikooyinkeena yaryariis, yaa mashiinadeena yaryariis, wax walba waa yaryaryihiin, waa ognahay walaalayaal. Marka anagana waa iska yaryarnahay. Marka saas waa xaaladda. Microwaveka waa soo buufiyey, burush yar oo soo qaatay. Burushkan wuxuu aad iyo aad ugu fiicaya markay meelaha luqluqyada iyo maaragteen qolqolooca iyo jid jiira angolo iyo yaa jidka waa adi luqluqyadaasoo dhan aan ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim, uu kasoo siinaa, waa soo dhaqaa, waa soo nadiifina. Ama caday haddaa haysatid, cadayada oo burushka oo lagu caday haddaa haysatid, hal xaboo caday ah dhac loo deysta aan ku dhahay, jag jag jag, meelaha luqluqyada ah waa ku raaxaysanaysa aan ku dhahay. Mashiin dhan inaad ku dhaqatid ma u baahan haddaa burushkaas haysatid, wasaqdoo dhan dhuluq uu kasoo siinaya, ma fahanteen? Marka microwaveyada walaalayaalow, bismillahi raxmaan raxiim, haddaan la dhaqin waa soo shiiraan. Ma ila aragteen sheekadaas? Haddaan la dhaqin shiir si kale ah ilaa cuntadii ayuu nooca lagu kululeysanaya, ma fahanteen? Shiir shiir oo isagoo dhanba nooc nooc kaleba kasoo ura. Marka muhiim waa in la dhaqo oo lasoo nadiifiyo. Waa ujeedaan, dhag kor iyo hoos iyo meel walba dhac aan kasoo sii, waa soo nadiifiyey, saabuuntii markaa kusoo dhaqay, burush kusoo dhaqay, dan istiraashan dhac kusoo siiye. Allah mubaarak. Nadaafadu waa nus ka mid ah iimaanka, nus ka mid ah waaye. In lagu dadaalan aad iyo aad u muhiim u tahay. Rootiinka inaad saaka dhowrta inii soo geliyaa raba, laakiin walaalayaal maxaa sameeya? Ma barba inaad duubo rooti, inaan duubo ma rabaan ku dhahay. Caajis.com way ogtay anisaa u joogo, wax u duuduubayaan, shib iska dhahayaa, down aan iska noqon. Marka caajiska adduunka ay qabanaysaa u jooga, ma fahanteen? Alxamdulilah, waa caafimaad qaba, ma xanuunsani, laakiin caajis doqon doqon ah oo doqon aan weligay arkina iska ka qabanaya. Inaan kacaaf ma rabo, inaa guriga waxaa ka qabanaya, laakiin video inaad duubo ma rabo. Iska dulqaata marka, ma fahanteen? Maalintan soo duubo waa kaasaa kala kiciya, maalintan soo duubayana yaa iisoo duceeya. Dee wax kalaa sameeya maaqaani. Microwavekayga aan dhinaca banaanka ah oo dadka soo fiirinayo wuxuu ka yahay, mataqaanaan, muraayaduu ka yahay xoogaa, waa muraayad. Marka muraayadaas saas haddii loo taabto shanta farood oo ku sawirmayso. Waa muraayad caadi oo laisku fiirin karo dee, maa muraayadihii kale, waa muraayad caadi oo laisku fiirin karo. Saa haddii loo taabto shanta farood kusoo eegaya, saas mu taabatay shantii farood wac banaankay taagan yihiin oo kusoo fiirinaya. Marka waxaa sameeyaa caadiya u masaxaa, sida muraayadaha loo masaxayo kale u masaxaa. Adduunkan waxaa u necbaa mataqaana microwavekaasoo shan farood ku sawiran tahay, shan farood maalinta ku sawiran tahay. Jikada saa haddaan u galo oo microwavekaas uu muraayadiis ay wasaq tahay, jarariic waa jarracoonaya, garbaa waxbaasaa iiga yaacay jakakakakac. Markaasaan waxaan raadinaya spraygiya raadinaya, waa dhaqaaya, waa tirtiraya, ma fahanteen? Ilaahay amarkiis ma jecli wasaqda, ma jecli aniga, waa nadiifley ma ihi oo laakiin wasaqda ma jecli.
Yaa wasaqda ma jecli. Dadku waa igu xantaa nadiifley tahay, laakiin ani ma isku haysti inaan nadiifley ahay. Aniga ma isku haysti, garaadadaas weli ma qaadan, weli shahaadadaas waa dadaalaa, laakiin weli sidaa rab wax ma aha, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, shoolada bahaladan birahan aaday ii dhibaan, ilmahana ma dhaqaan birahan, ma fahanteen? Anigiiba qaadi ka taagan oo dhaqitaankooda ku wareero, madaxu igu xanuunay, ma cunug yaroo teen age oo meeshan ku dhashaa dhaqaaya oo si fiican kugu dhaqaaya ma dhaqaaya meesha. Marka caadiga shoolada ee tirtiraan, laakiin birahan maba la taabtaba. Ha, aday ku taalaa, maxaa laga taabanaya la taagay? Hooy, birahan nadiif way, wasaq maahan, maxaa birahan laga taabanaya? Birahan lagu qabanaya ayaa la taagaya. Marka sidaas la ajligeed mar way maxaa igu agdiibsanay ani iga taga igu ag waa igu agdiibsanaysaa hadda, iga leex diifka, iga leex. Haye, xaman saaxiibta waaye, saaxiibta lama xante. Gabar yaroo dariskeeda gaarigii lagu wado beebiyaasha waxay taagan tahay, naag weyn oo gaariga beebiyaasha lagu wado. Marka annaga waxaa dhahaa xaman saaxiibada. Saa arkaysaan fiidiyoga ila edit garaynaysaa. Beebiyadana maanta waa xanuunsan tahay, waa iga xanuunsan tahay, hargab miyahaaye, dhagaha xanuun, waa iska ooyeysaa, madax xanuun. Iigu soo duceeyay ilaa caafimaadasi. Walaa ilmo yar markuu kaa xanuunsan yahay tacab waaye, haddana meel laga haayo mataqaan, mar dhagee taabanay, mar madaxa taabanaysaa, mar lugay taabanaysaa, qandhada adduunka waa haysaa. Hadda waxaan is leeyahay bal kii dabada lagi barastimoolka ilmaha oo bilaha laga gelinayo ma rabto, ma isticmaali karto, iyada waa ooynaysaa. Sharoob baa isleeyahay. Marka siboostada anaga inta badan hadda Holland oo kale siboostooyina nala siiyaa ilmaha, siboostadaasa dabada laga geliyaa qandhadoo dhan, tii gudaha ka haysay, tii banaanka ka haysay, hooyaa dhicin, waa isla markii waa kasoo waa qandhada dhan waa kasoo, maasha Allah, ka noqonay. Laakiin ma iga yeeleyso, waxaa waa inaan sharoobo u doono, sharoobada way cabtaa iyada, maasha Allah. Saa ujeedaan, waa soo dhaqdhaqay, waa soo nadiifiyey jikadii iyo adduunkii, waa iska soo nadiifiyey. Ani dadka waxaan dhahay jikada subax markay soo galaan marka hore iska nadiifiye, kabacdina wax kariya ahay. Haddaa fadhiga soo galaa inaan fadhiga hagaajiyo, kabacdi aan fariisto. Dadka saasaa iska ay, mafahanteen? Ma jecli meel isdhex taala inaan fariisto, ma jecli. Mararka qaarkood anoo fadhiya la isdhex dhigaa, waa is markaasoo kale waa fadhiyaa, laakiin marka ani kowjiga soo galayo ama fadhiga soo galayo ama qolkayga aan galayo, waxaa jeclaha meel oo nidaamsan oo tartiibsan inaan galo. Meeshaas waxaan hadda idin tusaya mataqaanaa waa acshaab waaye oo aysarka kor u qaadaya. Marka maadaamay cusub tahay, anaga hadda aan bilaabayno oo si fiican weli u bilaabin, ma inii sheegi karo waxtarkeeda, laakiin aysarka 7 days cabaysa, aysarkaaga ama dhiigga oo maaragta feerada hal mar uu kor u qaadaya, ma fahanteen? Waa acshaab waaye. Gabar Marookaanadan kasoo gatay. Dadka Marookaanta ah aad waxay ugu fiican yihiin mudaawaadka, maaqa inaa ila mid tihiin, mudaawaadka aaday ugu fiican yihiin. Canjeelo maalin dhaweedaan dubay, shalay doraadaan dubay canjeelo umalaynaa, laakiin maanta waa ku qasbanaa inaan dubo. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Ajajajaja, maanta waa lagu qasbayaa in la dubo, ma fahanteen? Xaggana shaaxa ku karinayaa, heel yaraan ku daray, wax yaroo sokoraan kusoo daray. Caleentii Nairobiga waagii la ii keen, ilaa hadda waa la ii keenaa. Wiil asxaabta oo odayga asxaab ay yihiin oo meeshaas xagga deganoo reerka xagga u degan yihiin oo baxa mar walbaba laba bokisoo ii keena. Caleentii hore iga dhamaano, mid kale ii keena. Ilaahay kheyr badan hasiiyo. Walaa tii hore ii taalo oo ii keena, haddana laba bokisoo kale ii keena, maasha Allah. Ilaahay jazaadiisa janaha ka dhigo. Saa ujeedaan, saaka canjeelada waa feber waaye. Waxaan kasoo buuxiyey bur madow iyo waxaan kasoo buuxiyey, haddii Ilaahay idin idmahayo, iyo boorash aan kasoo buuxshay, wax yaroo cusbaan kusoo daray iyo biyo kulo, intaasba waaye. Qawaas kusoo qasay fiican. Markaan usoo qasay, dabkayga iyo mid birtaydan soo saarsada, maasha Allah tabaarakallah. Dhaladan sokorta lagu shubtay inaan dhaqana waa rabaa, walaalayaal. Reerka sokor wuxuu ugu cunaa, sokorta maxaa uga goyn karaa? Isoo sheeg. Reerka sokor waa ka goyn lahay, wallaahi bilaahi sokor waa ka goyn lahay. Waa biyo kulaan kusoo shubay, saabuun iyo biyo iyo waxaa isleeyahay marka bal hasoo, maxaan ku dhahaa, sokortaa ka milanto. Wuu soo milmay. Hooy macaanta, sorry, ilaa ku caafiyo hooyadeey, gabadheyd yar tahay. Waa soo sokorta biyaha kule oo fiican mogta, hal mar jaga waa sokorta iga dayacmayso. Waxyaalaha ugu daran oo dayacma sokorta kowka ah, gabdho maaqa inaa ilamitiin, sokorta hadday kaa daadaadato oo meel aada ku shubanin, khatarteeday leedahay, quraanyo iyo qashin oo dhan ku imaanayo. Dhaladan haddaa in iraado xaaji lacag waa ugu imid markaan Holland imaanayo, 15 sana jirtaa, ma isadaqaysaan? Wallaahi digirta ugu jirta, sokorsiga ma ugu jira, digira ugu jirta, digir guduud waa xasuustaa, digir guduuda ugu jirta, fahamta? Waagaas iskaabulada digirta maqaa waxay ku jecel yihiin digir iska karsan jira.
Canjeelada waa madowda maanta, laakiin canjeeladaydii ma ahan, been ma inii sheegay. Ani I don't like canjeelada noocan u ekaata, ma garanayo sababta isaa ugu ekaatay. Burki madoobaya xoog xoog yani zaaid uga badiyay, ma fahanteen? Burkiaan zaaid uga badiyay. Ilaahay amuuraheena noo soo sahlo. Nin walba amuuruu leeyahay, danuu leeyahay. Ilaahay dameena noo soo sahlo. Ilaahay hadafkeena hana gaarsiiyo. Ilaahay maaragtaa hanoo kala, maxaan ku rahdaa, hanoo kala fududeeyo. Almuhim, dhaladii waa soo qalajiyey, seetaa usoo kala qalajiyey maami, seetaa usoo qalajiyey, usoo nadiifiyey. Dhulba ma qabanayso mayso, wallaahi dhul ma qabanayso. Xagga isku rogay, xagga isku rogay, hoy kursigaa ka dhicin, meel ma qabanayso. Alaabtaana canjeelada loo qasanayay. Achachachachachacha achachacha, iga qari, iga qari, iga qari. Allahuma baarik, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Muqmadan hadda kahorna waa inan tusay. Ani gabar abaayaa u dirsadaa markii ay iga qabato. Dalafay degan tahay, reer Holen yaa waa ka dalban kartaan, nadiif kaash kaala arag. Waxaan ku dhahay yaa walaasha, Ilaahay rabbi raxmaan gacmaha kuu barakee. Wallaahi habe hal yacni caawo kale u dirsada, habeen dambe kale waa isoo wacda, waa kuu diyaariyay, kaala soo doonay tiri. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, jazadeeda janna Allaha ka dhigo. Kaale iska aragaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, ma fahanteen? Waa kala gooso waaye, kala gooso oo toos ah waaye. Dee alaabtaa marka canjeelin loo dubto waa lagu qasban yahay, rabiid in canjeelada la dhaho waa lagu qasban yahay, wallaahi billah. Laakiin dhibka i haysto waxa ana ilmahayga maba cunayaanba waxaas, waxa waaye ma cunayaan, shaqo kuma laha iyaga. Hadda marwii meesaa yimid, ufeey maxaa uraayoy, ufeey ay dheheen, hooyoy maxaa uraayo, maxaa taa macaan iyo caraf waaybe. No, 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 i u i u ma kan ugu weyn ilaa kan ugu yar wax cunaya kuma jiro guriga. Hal qof ilmahayga oo hilib oodkaa cunayo kuma jiro. Imtixaankaas ayaa haysta, mina haysta ininka waa kaasaa hadde abaayo waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Heelka saasoo dhex ordaya, waa iska dhex gurguri kartaa, wax dhiba saa usii weyn ma aha, waa iska bixbixin kartaa heelka haddii aadan rabin. Laakiinse jileeciisa iyo caraftiisa, Ilaahan ku dhaartay, inaada waa ka sheekeynaysaa, sheeko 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 xariir aa dhehaysaa. Aan ku dhahay bigeyskaaga usoo shubee, shumacaygaa usoo shitaye, halkaanaa lasoo fariistaye, aan maba ku aqaaniyaan taagana. Yaa taqaana, yaa taqaanaan, yaa Allahu akbare. Waxa ihaya tayroodka ihaya, waxaan waa u daran yahay, waxaan lama tuso. Maato kaloo maalintan noqon lahaa happy happy, maantoo kale waa maalintaasaa u jiifi lahaa, caloosho waa dibirsanahayey, wuu ma kici kare aan dhihi lahaa, waa mafahanteen. Iyaday u taalaa. Waxaa eray wallaahi inaan canjeelo oodkacana u jeeda inaanan aniga malakamood waxa ii noqonaya dhuunteeda, been mini sheegay, ilaa malakamood dhuunteeda ha iiga dhigin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Videoga xaqiisii subscribe iyo saara, like gareey, asxaabta sii share gareey. Inta videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa maasha Allah dhahde, maasha Allah soo dhaa.